Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feli guuladii aldhigmaali ala ka dhawaad barnaamijka aroysan wala daraasan TV Warteelka Arlaadi saasato idaacad Warteelka Arlaadi maalin weyn mar kale kureeba maalinta jamaade hayan qodo door goronsan guulu doonta unsan kahan waliba kumada. Manchester United iyo waliba xaqiijiday xilliga Lisandro Martinez rasmi markaasi kaga doona garoomada. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigma la doon. Sidoo kale Gabriel Jesus iyo waliba Salam Fala markaasi uusan shaay kooxda iska beeri doona haddii uu taba Arsenal. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigma la doon. Sidoo kale Wayne Rooney iyo isu magacaabay xidig caan oo boos ku helay xulka England. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigma la doon. Sasato ee Chelsea wajahay dhaawac kale ka hor ee kulamada Barcelona iyo sasato Arsenal. Barnaamijka guuli doona intasan yani korortay guuli doona barnaamijka inta ku jiro walba sina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaamar in farsamay doona laal umar ka dhawaada koo kaliyo ka fasan. Waayahay gulidayaal dhigmaalayaal xanisnaado fayl waa maalinimo ahada taariikhdaniyada ka beeganta 10 bila 11aad ee sanadka 2025. Intaasay bahayna godobadii arohan gododa gorona hetanaha ka dhawaadayo ka fasan kabilaaway. Manchester United iyo waliba eedaha xaqiijiday xilliga Lisandro Martinez markaasi hakanaga doona garoomada markaasi sheegay saxafiga caanka ee arrimaha suuqa ciyaartoyda Fabrizio Romano iyo daafaca kooxda Manchester United ee Lisandro Martinez waliba uu sameeyay dhowr maalmood tababar ciidan fayl isoo markaasi rugo kulka qaranka Argentina inkastoo xukuumadda ciyaartoydii lami ee warka ka adkaadan Angola ciyaartay saaxiibtinimada hatii waliba uu saqiibu markaasi uu qaaday tababarada hogaamiyo tababaraha xulka Lionel Scaloni. Martinez waliba muddo dhaawac uu kuma maqnaa ee garoomadii waliba hata la aaminsan yahay inta sabuud markaasi uu hanka dhaweey inta sireedanka hankanagada dhaawac ciyaareed ee wararkii ka helay waliba xerada xulka Argentina iyo waliba markaasi muujinayna ana daafaca 27 jirkan Safayl markaasi uusan ku jawaab tababarka taasoo markaasi korangaadaas rajooyinka lagu fadaa inta markale markaasi hakanagada waliba la falaa inta markay kulamada caalamiga dhamaadan diyaar noqon doona inta hakanagada safka Manchester United xitaa waliba suurtagal inta ciyaara kulanka muhiimka ee United la leetay Everton kaasoo markaasi ka dhici doona Isniinta November 24 haddii sii wado horumarka hatus markaasi la argayay. Martinez waliba la ka tirsan Martinez waliba la ka tiriyay daafacyada ku muhiimsan Manchester United waliba uusa halaabsiis weyn markaasi aan ku baahan tababarahan maadaama kooxda markaasi ka dhibaato ay dhanka daafaca xilli ciyaareedkan. Taageerayaal waliba markaasi rajeeyeen inta markale daafaca uusa adkay isla markaana uusa hanagada xasiloonada kooxda markaasi iyada lahayti. Dhinaca kale Gabriel Jesus waliba salaam falaa markaasi uusan inshaa kooxda isku biiri doona haddii isku taba Arsenal. Weeraryahanka Arsenal ee reer Brazil Gabriel Jesus waliba markale markaasi muujiyay fadow oo mustaqbalka intuu riidanka nagada kooxdiisa hore ee Palmeiras iyo waliba safar markaasi uusan hadlay mustaqbalkiisa uusan markaasi sheegay inta mar walba soo galbijay kahayo kooxdan uusan ka bilaaway xirfadiis isla markaana markaas isku bilowday xirfadiis isla markaana meelo uusan ku saarna inta markale hindho hirida maaliyadda Palmeiras ee mustaqbalka dhow. Wayne Rooney ayaa waliba magacaabay xidig caan oo boos markaasi uu ka helay xulka England ciyaaryaankii hore ee England iyo siyaasadda Manchester United ee Wayne Rooney waliba uu saacad markaasi sheegay inta Jack Grealish uu markaasi fursad uusan haysanan inta nin haysan inta isku mid noqday liiska xulka England ee Thomas Tuchel iyo waliba diyaar nin hayn koobka adduunka hataa dareer. Rooney waliba uu ka hadlay xaaladda ciyaaryahanka Manchester City uu tilmaamay inta xeerkiisa ee tartamada caalamiga ah uu hoosandhi isla markaana uu markaasi ngajana gaab ciyaareedkii la kasay ee bilooyinka dambeeyay. Rooney waliba uu sheegay inta Tuchel hatuu markaasi iska diyaar yahay dhismaha kooxa adag ee tartanka u qayb gala doona faanfadaha intii ciyaartoyda joogta ee gaafayl markaaseenka bandhigan isla markaana sabuud markaaseenka haboonaada doona nidaamka sida hadaljiisa ka dhag ee hidagan iyo waliba caqabad kanooda kore waqtiga yar oo kala kore kooxda Manchester City dhaawacyada uu saakana nagday waliba sasato xasiloona daro oo koyta bandhiga garoonka. Waliba intaasi ka daray inkastoo hidagan uu ay ciyaaryahan leh xirfad weyn ee farsamo heer sare leh iyo sasato awood ciyaareed isku bedeli karo hatana hidagan iyo waliba uu ciyaartoy si joogta markaasi uusan saameyn doon kulamada kooxaha gaar hatana maadaama England iyada fadayd intii aad markaasi diirta natiijo ka sareyta tii hor iyo markaasi diiri jireen. Hadalkan hidagan iyo waliba dhaliyay dood cusub oo ku saabsan mustaqbalka Grealish ee holka qaranka iyadana markaasi dad badan isweydaan intuu reedan helo kor kalsoonidii waliba gaab ciyaareedkii uu ka mutay sida jiray boos joogta ah hatii waliba uu xilli ciyaareedkan hataa dareeriyasa degdega markaasi hagaaji doona bandhijay waa wal suurtagal ah intuu soo maqnaado doona fursad uu ka matalo England tartanka ka weyn ee kubadda cagta.
Dhinaca kale, Chelsea iyo waliba iyadaha wajahaytay dhaawac kale oo ka hor kulamada Barcelona sasato Arsenal. Chelsea iyo waliba iyada wajahaytay dhaawac kale oo soo kureed markii Jim Gittens garoonka isu kubahi dhaawac anta dareertay ciyaartay England markaasay lami halyeeda markaasay ka badiyaasi hidagan iyo kumada ciyaartoyda da'yarta mustaqbalka lakufadaa inta iyo la sheegay intuusa dareemay xanuun oo soo gasab intuusa degdega markaasay linga bedel, taasoona markaasay wal horle ka abuurtay tababaraha Chelsea sasato ee taageerayaalka kooxdan. Chelsea waliba xilli ciyaareedkii hore yeela markaasina taxleysay dhaawacyo badan iyo saameyn ku weelatay xasiloonada safka koowaad ee waliba suurtagal inta maqnaadowka xidigan dhibaato kale oo iyadaha kordhiyaasa gorshaha kooxda. Warbaahinta hordhay waliba tilmaamay inta baaritaano dheer ee laka sameeyay doona si lin ogaada heerka dhaawaca intuusa kuma maqnaado doona garoomada kooxdii. Waliba la rajeeyaa intuusa noqdo doona dhaawacanka muddo dheer markaasi uusan ka maqnaado doona. Waayahay, guuli diyaaran damay baa kameradana barnaamijkii arisun kula daraasan TV warteerka dhasa sato idaad warteerka laad barnaamijka inta ku jir walba sina darirse anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kameran in farsame walaal Umar. Barnaamijka barnaamij ladan dib aan kulmaan waliba sin watawaana sidaas iyo maana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.